Saa dambe saas samee, raali aho, qofkaas kaama maarmo. Qofkaas aad buu kuu jeclaa, sababtoo qofka la raaligareeyo nafta ayaa u baahan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysan waa Raja Family. Dhammaan walaala Raja Family ku xog waa idin salaam. Saytiin caafimaadkiina fiicantiin? Alxamdulilah, anaga waa idin fiicanaan. Ilaahi subxaana watacaala iyo mahad u sugnaata. Meel walba adduunka joogtaan, farxad, caafimaad, khayr, bashbash, barwaaqo ku noolaada. Annagana naga rabin sidoo kale xoog xoog baa idin jeclaa meel walba adduunka joogtaano. Insha Allah soo dhawaada, caawa kusoo dhawaada videoga. Hadduu idiin soo gaaro, horta sii share gareeya, sii like gareeya insha Allah. Subscribe-keen dhammaan cusubna soo wada dhaweynaynaa. Subscribe-keyga hore la joogna sidoo kale xoog xoog baa idin jeclahay. Waxaa jiro barnaamij aan qabtay oo ahaa kalsoonida, sidee kalsooni u samaysan kartaa, yacni adiga kow isku qab kalsooni buuxdo, believe yourself, adiga is aamin, adiga maxaa tahay. Yacni barnaamijkaas aan qabanayay videoga ku jira kalsooni ayaa ku qoran, kalsooni buuxda isku qab. Intaa qof kale koodii hore eedeeleed ambaa ku qabileed, shid kalsooniya qofkan ku qabaa dhihileed ayuu ka hadlayay. Kadib gabar ayaa commentiga waxay kusoo qortay muhiim wax ahaa muhiim dhanka dumarka oo dhan ay muhiim u yihiin iyo raggabo, lamaanayaasha isqabo. Ereygaas markaan akhriyay uu ka turjumayay, haddaa fiiriyay, waa lamaano isqabo ayuu ka turjumayaa, dhammaan lamaanayaasha isqabo. Ereyga gabadhaas soo qorta dhammaantiin ayuu na wada anfacayaa inaa xifidiin waa insha Allah. Amba cilad noocaas haddaad aragtiino, jawaabta ana idiin siin doono inay idiin cajabin doonto. Gabadhaas tag commentiga videogaas waxaan ku qabtay pin, linkigeeda pin ayaa ku qabtay qoraalkeeda. Aad buu aan u helay, waxaana jeclaystay inaan ugu soo jawaabo, sababtoo ay kaligeed inaysan dhibka qabin, ay dumar oo dhan ula qabaan. Hadduu rag ahayne rag dhan ay ka siman yihiin. Okay, waxay soo qortay abaayadaas, waxay soo qortay maasha Allah ee dhahday, maasha Allah xabiibti, qoraalkeed akhrina, maasha Allah xabiibti, aad ayaa u mahadsan tahay, laakiin markasta qofka ku xumeeyo, weliba marka uu baahan yahay, markaa u baahan tahay, qof markasta ku xumeeyo weliba markaad u baahan tahay, dhulkana kula jaraayo, marka uu kasoo noqdo, markuu kasoo laabtay dhahday, wuxuu igu sameeyey oo raaligelin oo ka sameeya Camar oo yacni ma u laabanayo ayuu leeyahay mar walba, kun iyo yacni kow maaha, laba maaha, mar walba qofkaas wuxuu leeyahay uma laabanaayo. Marka sidee marka dhanka wanaaga u fiiriyaa qofkaas ay dhahday, sidee marka dhanka wanaaga u fiiriyaa qofkaas?
Lagu khayaana may leedahay sawir sideen ku sabraase wey.
Horta ani fikirkayaan ka dhiibana, idinkana fikirkiina qaybta commentiga kusoo qora. Ilaan dadka bini-aadanka isku ra'yi maa, isku fikirna ma aha. Marka insha Allah ani fikirkeyga waxaan ka dhiibi lahaa, mar walba waa xumeeyaa qofkan, dhulka oo la jiraa, amba wiil ha ahaado amba gabar ha ahaado, mar walba wuu xumeeya, haddana wuu kasoo hoydaa, isla markii wuu soo dhaqsadaa, wuu kasoo hoydaa, raaligeli ayuu ka bixiyaa. Kow maaha, laba maaha, raaligelin ayuu ka bixiya. Waa sax taasi. Raaligelinta qofka mar walbo ku xumeynayo oo haddana kuu soo hoyanayo oo ku raaligelinayo, ma ogtahay qiimaha agtiisa ka leedahay horta?
Waxa ka xanaaqa dadkaan isku kalsoonayn. Sababtuna maaha inay necab yihiin. Sababtu waxa weeyaan qofkaa isku kalsooni wuxuu xasuusiyaa qofka kale insecuritygiisa.
Qiimaha agtiisa ka leedahay horta ma ogtahay? Qofka markuu kasoo laabanayo dembigiisa, Allah subxaana watacaala dadkiisa wuu waafiyaa, addoomakiisaan ahaa annaga, laakiin qofka qiimo gaar ayuu kuu sameeyey. Hadda wirbal hadda qofkaas adiga mar walba inuu ku xumeeyo, haddana raal ahoo ku dhahayo, dhulka kula jaraayo, haddana raal ahoo ku dhahayo, makaa maarmo. Jawaabteedu waa taas. Qofka dhulka kula jaray oo haddana inta ku imaado ku dhahay raali noqo, makaa maarmo gabarey.
Ya haddana yaa sigba.
Amba wiilo kaa maarmo, sababtoo hadduu kaa maarmo, sidoo qashinka banaanka u fogeeyey oo iskaga tuuray, qashinka oo banaanka u firdhiyey, saas camarle lagu fardhin lahaa. Raaligelin looma quuro qof la necban yahay. Hayne mar walbo kow ilaa iyo labo ilaa iyo saddex iga raal noqo ma dhehaysid, laakiin qofka aad jeceshaa mar walbo iga raal noqo ayaad dhahaysaa, iga raal noqo, iga raal noqo. Shit, wuxuu hadalka afkay ugu soo furtay, saa ma u waday, saana u waday, saa ma u waday, saana u waday, saa ma u waday. Yacni wixii si saxan ayuu qofka u wadaa. Su-aalaheeni hore ayaan daba kicinaa, laakiin annaga shaydaan ayaa nagu shaqaysanaya. Jawaabta qofkaas wuxuu sheegay ayuu noo xumeen, wuxuu leeyahay saanuu ku dhahay, saanuu ku dhahay, ma arkaysa, saanuu ku dhahay, waryaa, saanuu ku dhahay. Wuu shaydaankaa naga dhex buuqaa.
Marka ani jawaabteeda ayaa waxay tahay, qofkii mar walbo khaladkaa galo oo haddana ku dhaho raali ahow, haddana haye adhad, haddana biri sida samee raali ahow, haddana haye adhad, haddana saa dambe sa samee raali ahow, qofkaas kaama maarmo. Qofkaas aad buu kuu jeclaa sababta.
Yaa haddana yaa sigba.
Qofka la raaligareeyo nafta ayaa u baahan. Hadduusan kuu baahnayn, kuuma soo hoydeen, raali ahoona kuma dhihi lahayn. Laakiin khalad walba uu galo. Okay, gabara, aniga ra'yigayga waa kaas, ra'yigayga waa kaas. Qofka mar walba ku raaligareeyo, kuu soo laabto, kaaga soo hoyda qaladkaas, wuu ku jecel yahay. Hadduusan ku jecleen, kuuma kuu raali ahow, isla bartaasaa lagu kala tegi lahaa. Okay, gabaraa hoos waxay kusoo qortay, gabadha biinka markaa ku qabtay jawaabteeda ay ugu xijisay, dhahday: "Qofka lama bedeli kara, suu yahay ayaa lagu dhaqaa." Waa eray fiican ayadan. Qof suu yahay ayaad ku wadi kartaa. Qof ma dhihi karti sidaa iska bedel, ma bedeli karti absolutely. Qof la bedeli kara ma jiro, laakiin qof kastoo asaga yahay uu yahay waa in rabitaankaada aad ku qiimeysaa. Qofkaasoo asaga yahay waa rabitaankaaga waay waxa shaqeynaya, waa inaad ku qiimeysaa.
Lagu khayaana may leedahay sawir sideen ku sabraa sewe.
Hadduu xun yahay, hadduuse jaceylka waxba ka aqoonin, hadduu romantic ahayn, hadduu af xun yahay, qofka asaga wou dhashay lama bedeli karo. Laakiin waxaad samayn kartaa rabitaankaaga adig aad rabtid ayaa wax walba ku qiimeyn kartaa, ayadoona muran iyo qaylo iyo buuq dhicin ayaa qofkaas si xaalo mastuur ah waxaad ugu sheegta. Laakiin qof lama bedeli karo simbiri. Isla markaas qofkaas sida uu yahay hadduu kasoo laabto ka qaado, laakiin ma bedeli karti simbire. Markuu kasoo laabto ka qaado, waa sax taasi. Insha Allah ani fikirkeygii ra'yigeyga waa kaas. Qofka raaligelinta mar walba bixinaa waa qofka qofka jecel. Qofka qofkuusan jeclayn ma raaligeliyaan aaminsanahay.
Waxa ka xanaaqa dadka aan isku kalsoonayn.
Mar walbana aad sugtid inuu kuusoo hoyan doono. Haddaa maskaxdaada ka dhadhacsiisid inuu kuusoo hoyanaya, kaa raali garaynayo, waxba ma arkaysid. Kaalabo raalamay dhiirta, waa ku cafiye, orod bax. Kaalabay raalamay dhiirta, waa kuu jeedaa, waa kaa ahay, raali orod bax. Hayse igu fahamta, qofka asagaa markaas isfahmayo, wuu isfahmaa, wuu isfahmaa, wuxuu isfahmaa inuu qaladkaa galay. Wuxuu isfahmaa mar walbo inaa yani qaladkiisa raali garayshada ah ka qaadanaysa. Diyaar iridda ala taagta, soo soco buu, raali waa kaa ah.
Dadka kalsoonida leh.
Mar walbo oo raali aho, raali aho, raali aho soo celcelinayo, runaantii ma haysto go'aan adag amba xasilooni uu kugula noolaado amba xasilooni uu kugula joogo. Laakiinse dhanka Allah mar walba qofka markuu u bato, cabsida Allah ayaa imaanaysa meeshaas. Adduunkana isma raacsiinayo, way yaraanaysaa istrubada, buuqa, khaylada wuu yaraanaa. Mar walba raali ahowna horta qof u adkeysan karto ma jirto. Laakiin si haddaan u fiiriy aan fikirkeyga, waa qof aan iga maarmin. Rumaartimsben qofka mar walba raali noqoy dhahayo waan qof aan iga maarmin.
Sawir sideen ku sabraa sewe.
Sababtoo qofka markuu iga maarmo, figof, orod baxuu ku leeyahay, soco. Qofka mar walba markuu kuusoo hoyna oo qaladkiisa ku dhahay iska kee cafi, iska kee cafi, raali noqo, taasi waxba makaa maarmo waay. Af Carabi, dhanka af Carabi makaa maarmi camar waay ya. Marka raali ahaashada badan waa inaa okay, welcome, raaligaa janno, raali waa kaa
Yaa haddana yaa sigba.
Bis stop, khalaas. Biriyaan ku sugaa adoo raali ahaa idhahaay Allah wuu qoslaaba no qofkaas awota waa barato waa itqaana camar. Heer waxaa la dhahaa lagaar familada qaar recordina kaa duwa shimee hadalkaas ku dhahayan waa lagu inkiraaba no maba ku dhihinaa lagu dhahaa jecel lagu qabo ala inkira. Ilaah xataa ma laga cabsanaayo. Jecel lagu qabo aday ah hadal lagu dhahay aa lagu inkiraa lagu dhahaa maba ku dhihinbo. Ilaahayga unta qofkaas ma ka cabsanayo. Yacni adigaas keliya ku qadarina waa jeceyl lagu qabo. Markaas inaa anagana kasii badbadina maaha, inaa iskasii yaryareyno waa aan qofkaana dembigiisa oona ku badan aan dhahno hayey recordinaan kaa duubaaya, iska jir, iska jir, recordinaa socdo camar. Intaasna waa kaftayna adinka qosol siyaaro. Aad iyo aad mahadsantihiin. I hope inaa ka hesheen. Haddii igu ra'yi aad tahay, qaybta commentiga igu soo qor wixii ra'yigaaga ah. Insha Allah waan arkaynaa ra'yiyada aadka u quruxda badan. Waan jeclahay amba sheekooyinka amba qoraalada, aad baan u jeclahay. Sheekadana buug ayaan ku qortay, wallaahi buug ayaan ku qortay. So Kaale aragan ku dhaa qurux. Marmar ayaa iska qorqoraa waxyaabo badan, jabigeyga degan yahay, maasha Allah. Maantaasa buugga ayaa ka akrinaya maanta dhantuu yaalay. Marka waa jeclahay waxyaabaha inaan qorqoro, akhriyo, hadda waqtiga ii saamaxayo, weli waqti fiican iyo fursad fiican aan haysto. Intaa waxyaabo kale amba dembi kale amba xaytiri xoo yiri wanta aan ku jiri lahaa, wax qor, cilmi iyo maskax badanaa kaga faa'iida. Yani erayada gabadhan aad bay muhiim u yihiin, aad bay u fiican yihiin. Biinka waxa ugu qabtan taasi eed, sababtoo dhibkan hadday gabar tahay, dhibkan dumarka oo dhanaa ka siman, hadduu wiil yahayn rag oo dhanaa ka siman, sababtoo raaligelinta rag iyo dumarku way u furantahay, way u bannaan tahay. Lama dhihin raggoo keliya ayaa raaligelin sameeya, baryatamo, tuugtamo, dhulka lagu jiidaa lama dhihi karo. Lama dhihi karo dumarkoo keliya raaligelin sameeyo, baryatamo, dhulka lagu jiidaa lama dhihi karo. Laakiin ani fikri ahaanteeda waxaan ka hadlay qofka mar walba qofka raaligeliyo, baryo, tuugo, inuu ka caroodo diidaayo, weliba saas ugu dhagaayo, waa qofku jecel. Iska daa bes, keliya waxaad soo xasuusaa Allah subxaana watacaala. Waxaa kaloo dhahdaa, haye, hadhow ay dhihi doontaa raali ahow, isku xisho. Kadib wuxuu ku leeyahay, Okay, waay waad i fahantay ah aa lagu dhahaa. Aniga horan kuu kasayay saaxiib, waa iska seynaa ani ada ma jirto. Insha Allah xoog xoog baa idin jeclay. Thank you so much. Ra'yigaada qaybta commentiga waa ii muhiim. Videoga dogso gaar, sii share gare, sii la garay. Thank you. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.